Waa loo yaabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha iyo sidoo kale toddobaadyada soo aadan waxaa laga cabsi qabaa in mooshin deg deg ah ay abaabulaan, isla markaana ay isku dabaridaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa loo haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dayacaadda uu ku sameeyey hubka, kaasi oo loogu talagalay dowladdiisa inay xakameyso, sidoo kalena ay koontaroosho si uusan gacanta ugu gelin dadka Soomaaliyeed ee isdilaya sanadihii lasoo dhaafay, isla markaana uu u dhexeeyey dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha waxaa dul hoganaya eedeemo culus oo ay qayb ka tahay hubkii markabka saarnaa ee Puntland u gacan galay iyo midkii kale ee sanadkii hore 2024-kii lagu bilileqaystay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii gaadiid hub ku rarnaa uu kasoo tallaabay xuduud isaga oo kasoo socda dhanka iyo Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay hadda mooshinkiisa inay saxiixeen 200 oo xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yaase weeye cidda qaban doonta mooshinkaas, maadaama Aadan Madoobe uu isaga xulufo leeyahay, sidoo kalena uu ka amar qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxa uu ku xiran yahay tareenka madaxweynaha, laakiin xildhibaanadu waxa ay sheegeen in ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mooshinkiisa in ay ridayaan isla guddoomiyaha si loo helo guddoomiye dalkan samata bixin kara, mooshinka Xasan Sheekh Maxamuudna qaban kara, dalkanna ka ceelin kara Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa Damul Jadiid. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Madaxweynaha sidee ayuu uga dhex dabaalan doonaa mooshinada culus ee hadda ay ka abaabulayaan xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku jiro xildhibaan Daahir Amiin Jeesow? Xildhibaanada golaha shacabka kuwooda ugu firfircoon ayuu qayb ka yahay. Waan kula wadaagayaa xogtan ayaa hadda soo gaartay warbaahinta Galka Wararka, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaana idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, waxaa la sheegay hubkii markabka saarnaa ee Puntland u gacan galay in saameyn xoogan uu ku yeelan karo deeqihii iyo sidoo kale garab istaaggii dowladnimada Soomaaliya loo fidin jiray, islamarkaana ay ka heli jirtay wadamada caalamka, taageeradii la siin jiray sida la dagaalanka argagixisada ayaa markan waxaa la sheegayaa in si toosa looga jaranayo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hoggaankeeda hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga soo badbaaday mooshinno laga abaabulay xukuumaddiisa iyo isla qudhiisa ayaa hadda wajahaya mooshin culus oo ay gacanta ku hayaan xildhibaano dhowr ah oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 200, kuwaasi oo qaabeynaya mooshinka, sidoo kalena raba in ay ku ceeriyaan madaxweynaha, dalkana ay kaga masaafuriyaan madaxweynaha. Sidoo kale haddii mooshinkan ay suurto gasho in lagu rido, xilkana looga xayuubiyo, waxaa dhici doonta oo ku xigi doonta in hay-adaha garsoorka ama cadaaladda la horgeeyo, sidoo kalena loo ciqaabo ama loo maxkamadeeyo dembiyadii cuslaa ee uu dalkan u maleegay amaba uu ka geystay, sida in hub uu u gacan geliyay dad shacab ah oo birito mustaqbalka laga yaabo in ay iyagu isku dhibaateeyaan, sidoo kalena ay isku dilaan, maadaama weli Soomaalidu dagaalo ahli ah ay u dhexeeyaan, sidoo kalena dagaalada sokeeye ay noqdeen kuwo aanan zuulin oo dalka weli ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xogta ugu dambeysa ee aan helayno hadda waxa ay tilmaamaysaa in mooshinkiisa lagu karkarinayo qeyba ka tirsan Muqdisho, si gaar ah guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho. Sidoo kale waxaa qayb ka ah hoteelo Muqdisho ku yaala oo uu ka mid yahay Afriik. Sidoo kale SYL ayaa ka mid ah hoteelkaas, waxaana inta ugu badan macluumaadka la helaya ay qeexayaan in madaxweynaha mooshinkan uu ku bixi karo. Laakiin hal caqabad ayay ka cabanayaan dadka mooshinkan abaabulaya oo uu ku jiro xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaan Yuusuf Gamadiid, sidoo kale uu ku jiro xildhibaan Xasan Firimbi. Waxa ay tilmaameen in mooshinkan hadda ay diyaarinayaan oo madaxweynaha ka dhanka ah in aanan lahaynin ciddii qaban lahayd, isla markaana ogolaan lahayd in mooshinkaasi la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, weliba fadhiyadiisa ugu horeeya marka ay dib isugu soo laabtaan xildhibaanada, kulamadooda caadiga ahna ay dib u bilaabdaan. Waxa ay sheegeen in mudnaanta koowaad hadda ay siinayaan in cadaadis kooban ay saaraan Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isla markaana guddoomiyaha ay faraan in mooshinkaasi uu qabto, isaga oo dabcan u turaya dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, laakiin aan ka dhex raadinaynin raaligelinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo sheegayaa madaxweynaha in uu saaxiib la ahaa 3 sano iyo bilooyin ee isla soo shaqaysteen, isla soo qadeen, isla soo quuteen. Qadid maba jirtee, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga hadlayo dhaqaalihii ugu badnaa ayaa usoo xarooday intii ay xafiiska joogtay amaba ay ka arriminaysay. Guddoomiye Aadan Madoobena waxa uu ahaa nin la xamaasho dowladda, isla markaasina wax la dhaxsada, oo akoonkiisa bil xitaa faaruq muusan noqon, oo lacagta soo gelaysay kumanaan dollar ayay ahayd. Weliba waxaa la sheegayaa mararka qaar in milyan ay gaarayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda waxaa laga leexsanayaa guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo saaxiib dhow la ahaa, sidoo kalena ku xirnaa Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe. Waxaa loo ballan qaadayaa lacag. Lacagtaasina waxa ay ka imaaneysaa xubnaha mucaaradka ah, kuwaasi oo lasoo fangareeyey, islamarkaana taageero xoog leh lasoo siiyey. Wadamo kala duwan ayaa ku bixinaya mooshinkan lacag, sida Imaaraadka Carabta oo isaga dantiisii gaarka ahaa ka dhex waayey dowladnimada Soomaaliya ee wakhtigan dalka ka jirta. Sidoo kale waxaa ka mid a dalalka bixinaya lacagta si mooshinka madaxweynaha uu u suurto galo Qatar, oo iyadana ka mid a dalalka sida dhow u taageeri jirtay Soomaaliya waktigii uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kooxdii Nabad iyo Nolol iyada ayaa soo dhistay Farmaajo, u suurtagelisay in waddankan madaxweyne uu ka noqdo, sidoo kalena suurtagelisay in waddanka dib u dhis lagu sameeyo oo wadooyin badan ayay ka hirgelisay gudihii dalka. Iyada ayaa sidoo kale la xamanayaa inay qayb ka tahay wadamada ay suurtagalka tahay inay kusoo biraan mooshinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulka hadda Muqdisho ka socda marka waa mid ay hormuudka u hayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa loo dhex marayaa marka mooshinkan xildhibaano mucaarad ah. Ayaga ayaa la rabaa inay isku dabridaan, qaabeeyaan, markii ay soo dhammaystiraan kadibna in ay farta ka saaraan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo akoonkiisa loogu shubaya lacagtii ugu badneyd oo ka imaaneysa dhanka iyo mucaaradka si uu u qabto mooshinka. Haddaba ma u malaynaysaa in mowqifkii iyo aragtidii guddoomiye Aadan Madoobe isbedeli karto, isla markaana uu qaban karo mooshinkan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Maxaa weeye marka waxyaabaha loo beegsan kara madaxweynaha? Maxaa weeye sababta kalifaysa xilligan oo madaxweynihii 3 bilooyin koobanba ay u harsan tahay in la rido? Waxaa la sheegayaa in amnigii dalka halis uu ku jiro, kooxdii Al-Shabaab soo dhawaanayso maalinba maalinta kasii dambeysa. Moqokori iyo deegaano badan oo Aadan Yabaal ay ku jirto ayay kooxda soo gashay, haddana kuwo kale ayay qorsheynaysaa inay dib usoo gasho. Taas ayaa marka waxaa laga dhexlay fadeexad iyo sidoo kale ceeb iyo inay ka quustaan dowladnimadii Soomaaliya xubnihii taageeri jiray ee beesha caalamka. Waxa ay sheegeen in dagaalka Al-Shabaab dhaqaale ay ku bixiyeen, laakiin dhaqaalihii uu noqday hal bacaad lagu lis. Waxa ay tilmaameen taasi inaysan suurtagal ahayn, aysan dhicin, laakiin loo baahan yahay hadda in laga gaaro dagaalka Al-Shabaabna loo midoobo, mucaarad iyo sidoo kalena muxaafad la galo. Taasi waxay ku imaan kartaa, bay yidhahdeen, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska ka tago. Dagaalka Al-Shabaab kow waa lagu hayaa madaxweynaha. Sidoo kale waxaa lagu haystaa hubka uu dayacay, maadaama Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Hub kasta ayaa soo gelaya gudihii dalka. Shalay ayaa ugu dambeysay markab hub waday ayaa kusoo xirtay dekadda Boosaaso. Markabkaasi waxaa saarnaa hub culus iyo kuwo fudud, gaadiidka gaashaaman ayaa sidoo kale ku jiray. Turkiga ayaa laga keenay, inkastoo ilaa iyo hadda la cadeen, laakiin loogooyinkii ku buufsanaa markii la arkay loogada Turkiga ayay ahayd ama calanka Turkiga. Hubkaasi xooggan ee dalkii soo gelaya haddana dowladdii ay xakameyn laada ayaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka dhacay Caabudwaaq sidoo kale waad ogsoontihiin, oo dad shacab ah oo qabaa'il ah ay bililaqaysteen hub kasoo gudbay xuduudda oo dhanka Etoobiya ka yimid. Cid wax iska weydiisay ma laha oo baaris ku samaysay. Dhacdooyinkaas iyo kuwo ka daran ayaa dalkii ka jira. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade, in intaasi oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan loo ciqaabo? Dhinaca kale waxaa jira heshiisyo qarsoon oo uu la soo galay dowladaha caalamka, kuwaasi oo aan la horgelin baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanaduna ay ka caraysan yihiin. Iyaduna waa qodob kale oo dabcan madaxweynaha loo haysto, xildhibaanadana ay leeyihin waa ku qabsanaynaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeerayaa baarlamaanka Soomaaliya, weliba kulamada ugu horeeya Waxaana suurtagala isaga oo ku sugan baarlamaanka in lasoo gabagabeeyo. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag daawade. Muuqaalkaana laagaray oo sii sheergaray, laagta waa muhiim. Markaan gabagabadii ayaa soo gaarnay. Hubkii lagu bililaqaystay qayb ka mid a Caluula, markabkii sidayna uu kusoo xirtay Boosaaso, waxa ka dhalan kara ayaa wax ka weydiinay Corneel Cabdulaahi Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Corneelka waxa uu caddeeyey in tani ay saameyn taban ku yeelan karto taageeradii la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya la siinayay, islamarkaana beesha caalamka ay ku bixin jirtay Soomaaliya. Waxa uu sheegay tani inay tahay ceeb iyo fadeexad aan ka tirmi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu nool yahay. Ila daawo.
Ay burcadbadeed ay isbaare ay u dhigteen, muxuu ahaa, kadibna waxaan maqlaynaa in oo ciidankii badda miyaa ma oga, ciidan ay gurmad ugu tageen oo Puntland oo iyaga ay kala wareegeen. Laakiinse waxa waaye hub u socda dowladda federaalka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cid leexsan karta ma laha. Mana filaayo in maaragtay dowladda Puntland ilaa haddeertaan kama aysan hadlin, wax aan ka maqalnay oo ma jirto, dowladda federaalka kama ayan hadlin. Laakiinse hubkaana haddii uu dowladda federaalka u socdo, waa hub oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo ay Puntland wax ku leedahay oo maamul goboleedyada wax ku leeyihiin oo cadowga muxuaha dibadda iyo kan gudahaba lagu difaacayo. Marka bal ilaa iyo haddeertaan lama yaqaano in burcadbadeedii ay maaragtay gacanta ugu jiro iyo in maaragtay ay Puntland ay hayso. Laakiinse Puntland dowladda haddii ay hayso, waxaa waajiba in ay maaragtay markabkaas ay soo dayso.
Labada dhinac, dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, maxaysan uga hadlin oo ay uga gaabsadeen ayay kula tahay?
Ma horta waxa waaye iyagay jirtaa, sababtoo ah waxa waaye dowladnimadii Soomaaliya waxaaba ka dheereeya muxuaha social mediaha, waxaa ka dheereeya muxuaha been abuurka, waxaa ka dheereeya muxuaha dadka xumaanta ka shaqeeyo oo ma dadka Soomaaliya inayn marnaba aysan dad walaalaahoo dalkoodii dadkooda si wadajira u difaacdo inay ahaadaan ayay ahaan jirta Soomaalida. Hase ahaatee haddii aan tusaale soo qaato, waxa waaye Napoleon Bonaparte oo ahaa dagaalyahan oo Faransiisa waxa uu yidhi cadowgaada haddii uu isdilaayo waxa waaye in aad sii huriso maahine looma turo. Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxa ay noqdeen dad maaragtay aan weligood maaragtay siyaasadda ay noqotay siyaasadda ay ku jiraan damac, siyaasadooda ay tahay damac, siyaasadooda ay tahay maxaa xil iyo kursi qaado, siyaasadooda ay tahay maxaa jeebabkaaga buuxso, oo inta badan muxuuha u qaylinayo oo dowlad kastoo timaada muxuaha daba taagan oo maaragtay dhibaato qorinayo oo dadka Soomaalida isku diraayo, shirar qabaliya qabanayo. Marka waxa waaye kuwaasi waxa waaye marka cadowga una fiirsanaa ilaa annaga aan ka daalno. Waa 33 sano ayuu waddankan dhibaatada ku jiraa. Siyaasiyiin oo qofka maanta hal mar baarlamaanka gala waxa waaye wuxuu noqonaa balaayahele muxuu ahay huriye dhibaatada.
Maamul ka mid a dowladdii Soomaaliya inuu leexsado hub markab ku rarnaa oo ay lahayd dowlad Soomaaliyeed oo laga soo raray waddan kale oo Turki ah oo dowladdii caawinay, maxaa lagu macnayn karaa? Sawir noocee ah ayayse dalka ka gudbin kartaa?
Horta aniga ma dhihi karo maamul jiro oo Soomaaliyeed oo Puntland ayaa hub leexsatay, ma dhihi karno. Taasi waxa waaye baaritaan iyo waxay u baahan tahay dowladda federaalka. Ciidamay leedahay, nabad sugiday leedahay, boliisay leedahay. Dowladahan maamul goboleedyada ee dowladda federaalka way isku xiran yihiin. Inkastoo maaragtay siyaasad laisku diidan yahay, haddana wixii danta guuda waxa waaye inay u midoobaan waa arrin lagu khasban yahay. Waayo dalkaani waxa waaye cadow badan ayaa duulaan ku ah, waxa waaye argagixiso iyo Daacish iyo muxuu ahay iyo kuwa deris kula oo marnaba inaadan nabad aad noqoto aadan rabin. Abiy Axmed oo muxuu ahay kasoo hanjabaya Addis Ababa oo kolba inuu shir qabto muxuu ahay baarlamaankiisa ka akrinayo, dad yar ayaa waxay haystaan baddaas dheer dheerarka badan leh, annagana waxba ma haysano. Waa inaan maaragtay xoog iyo xeelad aan ku raadinaa. Marka Soomaalida inay maaragtay midoobaan oo maaragtay muxuu ahay cilaaqdan iyo buuqan iyo maxaa la iska daayo oo waxban gaarnaba inaan dimuqraadiyadaaba la gaaro, in madaxweyne la doorto, in baarlamaan la doorto. Waa fiicannahay. Dictator ma joogo, dictator maamul goboleeda ma jiro, mid oo dowlad federaala ma jiraan, laakiinse waxa waaye Walaaltinimada ayaa maa dalkeena ku difaacan karna, laakiin Puntland ilaa iyo hadda anigu ma maqlin inay iyaga leexsadeen oo statement dowladda federaalkana eedayn kamaana maqlin.
Waaya, arrintan maxay u dhimi kartaa marka dadaaladii nabad ilaalinta Soomaaliya iyo taageeradii dalalka caalamka ay ku bixin jireen in Soomaaliya soo kabato, ciidamadeedana la tayeeyo si ay argagixisada dalka kaga xoreeyaan?
Wax weyna u dhimaysaa. Beri hore waxaan arkaynay hub aad u fara badan oo ka soo galay Etoobiya ka soo galay oo maaragtay shacabka ay bililiqaysteen. Waxaa ku xiga kii kaleeto Puntland soo galay, kaas waxaa la soo galbiyey dowladda Puntland aa soo galbisay. Marka waxaan rajaynayaa hubkaan inaan la bililiqaysanin. Magaxxumo ayay ku tahay maaragtay in oo dowladda federaalka aheed oo muxuu ahaa iyo maamul goboleed inay iska hor yimaadaan. Marka arrintaas waa arrin shaksi, shacab iyo shacab isdiidan ma jiro, kulle dadka Soomaaliyeed oo Soomaali. Marka wanaagga iyo walaaltinimada iyo dalkan in la difaacdaha laga shaqeeyo.
Waaya, hadda dowladii federaalka iyo maamulkan Puntland oo hadda hubka gacanta ku haya khilaaf ba'an ayaa u dhexeeya. 3 sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu jooga xafiiska wax wada shaqeyna kalama dhexeynin Saciid Deni, hogaamiyaha Puntland. Yay tahay cidda saddexaad oo ku bixi karta Deni si hubkan loogu soo xiro dekeda Muqdisho?
Horta waxa waaye khilaafka ka dhexeeyo Xasan Sheikh iyo Deni haddii la yidhaha, waa laba qofood oo Soomaaliya oo mas-uuliyiina waaye. Khilaafka iyaga ka dhexeeya haddii uu yahay khilaafka oo maaragtay dastuurka uu yahay iyo wixii kaleeto oo ay isku diidan yihiin siyaasad ahaan iyagay u taallaa. Laakiinse waxa waaye in dhibaatadaasi shacabka la gaarsiiyo oo maarata dadka ka caytamayo maxaa social media, dadka isku diraayo qabyaalada, maxaa maalin kasta jidka u taagan oo isku diraayo dadka. Oo Deni iyo Xasan Sheekh waa laba shaksi waaye. Denina muxuu ahay waa la bedeli karaa, Xasan Sheekhna waa la bedeli karaa. Laakiinse waxa waaye in walaaltinimada iyo midnimada umadeed in laga shaqeeyo. Waa cadowgu wuu ku daawana markaad adiga aad daciifto. Waad arkaysaa in dagaalkii xawliga ku socday sida uu maaragta u shiiqay. Waxaana ugu wacan muxuu ahaa cadow ka dhex shaqaysta dadka Soomaaliyeed ayaa maaragtay dagaaladaas joojiyeen. Aan sugno in dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland inay ka hadlaan arrintaas, aan sugno. Laakiinse kolleyba un hubka intaas leeg waxa waaye waa in meel lagu ogaado si uusan dadka shacabka gacantiisa u galin.
Hubka qaarkii hadda waxaa la sheegayaa inay la wareegeen dadka deegaanka ee ku sugan Caluula oo ka tirsan gobolka Bari. Haddiiba ay dhacday in Puntland hubkan ay soo gelisa gacantii dowladda, weliba isaga oo kala dhiman, maxay keeni kartaa?
Wuxuu la mid noqonaa kii xuduudda ka soo galay oo lagu boobay Caabud, waa lagu boobay maaragtay borderka laga soo galayo lagu boobay, kaasoo kale oo la mid noqonaa. Dadka hubkaa qaadanayana kolleyba dad inay ku dagaalamaan oo dagaal u qabo muxuu ahay baahi. Ugu dambeynta waxa waaye suuqyada hubka lagu kala iibsado ugu dambeyna.
Hubkan haddii dowladdii federaalka Soomaaliya ay la soo wareegto, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dabcan loogu talagalay in lagu tayeeyo, muxuu ka qayb qaadan karaa ayay kula tahay? Dagaalkii Al-Shabaabna muddooyinkii lasoo dhaafay hakad ayaa ku yimid.
Waxa waaye mar kasto waxa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya difaac ayuu ugu jiraa iyo muxuu ahay dadka deegaanka oo sidaa aragta ugu dagaalameen oo maaragtay macawisleyda, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxa waaye wuxuu noqonaa hub oo lagu difaaca maxaa dowladnimada lagu difaaca ayuu noqonaa. Dagaalkanna kolleyba waxa waaye dowladda iyo dadka Soomaaliyeed qorshaha uga degsan in muxuu ahay dadkan u diiday oo jiha ay u socdaan aan la garanayn, shacabka Soomaaliya gumaadka la taagan waa argagixisade, in maaragtay meel looga soo wada jeesto way habboon tahay oo gobol kasta uu ka tago. Puntland way la dagaalantay maaragtay Daacish.
Dowladda Soomaaliya iyada ayaa mas-uul ka ah inay koontaroosho oo ay hubiso, sidoo kalena difaac ay u noqoto wax kasta oo kasoo gelaya beriga iyo sidoo kale badda. Marka laga hadlayo gudahii dalka, yaa weeye mas-uuliyiinta arrintan ay tahay in wax laga weydiiyo, sidoo kalena loo ciqaabo?
Kolleyba waxa waaye wasaaradda gaashaandhigga iyo muxuu ahaa iyo golaha wasiirada way ka hadli doonaan arrinta sida muxuu ahaa la sheegaya haddii ay noqoto. Laakiinse Soomaaliya waa nasiib darro, waxa waaye Waa xuduudadeeda ma difaacan karto. Waa badda, waad aragtay sida loo maarata loo bililiqaysanayo iyo muxuu ahay kalluumaysiga sharci darrada oo ka socdo, oo weliba dad Soomaaliya inay lacag ka qaataan xoogaa sandaneelaha loo tuuro ayaa malaayiin dollar ay ka qaadanayaan maraakiibta ay ka qaadanayaan oo Far Asia ka imaanaya ama meel kasta ka imaanayo. Marka waxaan noqonay dal oo dayacan oo aan difaacan karin xuduudadiisa. Waxaana ugu wacan muxuu ahaa 4tii sanaba waxa waaye mashaqaa la galaa iyo khayladhaan ya.
Maxaa dowladda ka hortaagan kiisaska noocan ah oo xasaasiga ah oo amnigii qaranka taabanaya in baaris dhaba lagu sameeyo?
Waxa waaye badaha waxa ay leeyihiin sharci caalami ay leeyihiin. Markabkaas meesha maraya insurance oo ku jiraa, alaabtaas qalabka saaran meelaa laga soo qaado oo si sharciya looga soo qaaday, si sharciya ayuu xuduudada badaha dowladaha kaleeto oo Red Sea uu kusoo maray. Haddii cillad ay ku timid oo xeebta usoo dhawaaday oo maaragta la qabsaday, ciidanka Puntland ayaa mas-uuliyadda qaadaya haddii ay maaragtay kaasi la bililiqaysto iyo ciddii u dirtay maaragtay ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waa arrin maaragtay, laakiin markaba la bililiqaysan kara maa. Markabkaan insurance iyo wuxuu ku jiraa sharci ayuu badda ku maraya, sharciga meesha uga soo qaaday, si sharciga ugu socday muxuu ahaa in uu ka dego markabkaan laga dejiyo dekada weyn oo caasimada ku taalo.
Waxaa la isku hayaa hadda mucaarad iyo muxaafid isku diidayin waa doorasho iyo sidoo kale dastuur. Ma aaminsan tahay in mudnaanta koowaad la siiyo oo laga hormariyo amnigii qaranka?
Waa sida ay tahay in maaragtay amniga uu muhiim uu yahay oo cadowga meel looga soo wada jeeso. Mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid anigu ma arkin. Waa dad maaragtay oo la baxay inay mucaarad ku yihiin dowladdan ay ridaan, oo mid ka mid a hadda kursiga ay saaraan. Haddana waxa waaye cyclekia lagu soo noqonayo 4 sano kadib oo waxaa lagu soo noqonayo. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya dib u dhis xoog leh oo wadaniyada oo walaaltinimaha, in qofka oo mas-uulka uu ka shaqeeyo inuu dadka walaaleeyo. Laakiinse haddii uu halkaas oo la soo istaago, dowladda way xuntahay, dowladda waa tuugo, dowladda waa kan, madaxweynaha waa kan, laiscaynayo, iyadoo la iscaynayo 4ta sano dhammaane kan kaloo yimaadana dhibaatadaasoo la kulmaa. Arrintaasna waxa waa dadka shacabka oo maaragtay danyarta oo horumarka in loo sameeya la rabay. Dhallinyaradan badda ku dhammaanayso ee oo waddanka ka quustay oo saxaraha ku dhammaanayo, waxa waa in shaqo loo abuuro waayo. Nimankaa khaylqaylinaya kulligood ma degana waddanka. Turkiga iyo waxay degan yihiin iyo Nairobi iyo meelo kaley degan yihiin. Meelahaas inay kusoo shiraan iyagoo oo maaragtay habqan oo yaacayo oo dagaal ku jiro oo dadka isku diraayo ayay soo noqdaan. Xasanna kuwaas buu marka hore ka mid ah, saaxiibadiis waa kuwa hadda kasoo horjeeda oo maaragtay eedda maxaa la daba taagan ya dadka. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan. Shacabka waxay u baahan yihiin xasilooni iyo amni iyo horumar. Fiiri dadka saas ku qaylinaya, adaa og anuu inta joogaan aan ka warqabo daroogada waddanka la soo gelinayo iyo dadkayna dhalinyarada siday ugu dhammaatay daroogada. Darooga adduunyada aan weligeed aan lagu arkin maaragtay lagu samaynaya. Xataa waxay ka adkaan waayeen in maaragtay liido xeebta dhalinyarada saqda dhaxa kadib imaanaysa ilaa waaga ka barya daroogada iyo cirbadaha isku duraayo. Waxa waaye hay-adaha ammaanka kuwaasi waxa waaye khatar ayay ku yihiin amniga. In loo istaago, guddoomiyaha hadda la doortay inuu u istaago oo liido laga mamnuuco qof aan maqaayad aan habeenkii aan inuu ka casheeyo aan gurigiisa aan aadaynin, oo xeebta inuu fariisto oo daroogo lagu kala iibsanayo oo ciidanka u dhex joogo. Arrintaasi dowladda waa inay ku baraarugto. Waxa waaye dad marka la burburinayo, waxyaabaha lagu burburiyo waxaa ka mid a daroogada, waxaa ka mid a maaragtay kooxa diimeed in loo sameeyo, waxaa ka mid a maxaa kooxa siyaasadeed oo maaragtay musuqmaasuq iyo tuugo dadka la dhex taagan. Kuwaasi ayaa la rabaa maaragtay in oo ay alla ka cabsadaan. Guddoomiye Mungaabna waxaa laga rabaa liido inuu ka mamnuuco inaan xeebta saacadaha 3 saac wixii ka dambeeyay in aanan daroogo lagu cabi karin, kulligood xabsiyada la geeya ama dhaqan celinta lagu xareeyo wiilasha iyo gabdhaha maaragtay drug dealerska.
Waaya, ugu dambeyn, maxaa weeye talooyinka iyo tusaalooyinka aa ku biirinayso dowladnimada dalka, maadaama sida aad sheegtay qaangaarnimo siyaasadeed aysan ka muuqan siyaasiyiintii iyo hoggaankii dalka?
Waxa waaye waxaan horta u hambalyaynayaa bulsha Baraarug gobolka Banaadir. Waan u hambalyaynaa inay u istaageen in daroogada ay maaragtay ay ka Bixiyaan dadka. Wacyigelinta waxaa laga rabaa shu'uuna diiniya, wasaaradda arrimaha diinta, arrimaha bulshada, cadaaladda, wasaaradda amniga, taliska nabad sugidda, booliiska. Waxa waaye malaayiin dollar ayaa lagu bixiyaa amniga iyo horumarinta bulshada lagu bixiyaa. Ma waxaa ka adkaan weyseen Liido inaad ka in laga caajiyo qof dhallinyaraa inuusan joogi karin, muxuu ahaay, Liido haddii uusan maqaayadda uusan wax ka cunaynin, inuusan habeenka daahda uusan istaagin, mamnuuc in laga dhigo. War dadka wiilasha way dhammaadeen iyo gabdhihii daroogaa laysta. Waxaana waa cadowgaa ka shaqaynaya in muxuu ahay generationkaada la baabi'iyo. War kaca oo muxuu ahay dhallinyaradaas daroogada Liido keliya maahine oo waddanka soo gashay, xataa kuwa daroogada ka beec mushtaro, dowladda iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada waxaa laga rabaa inay baarlamaanka la geeyo oo la joogto. Sacuudiga qoortay ka jaraan. Qof daroogo keena waa cadow argagixisada kula dagaalamaysu ka xun yahay. Waxa waaye daroogada kuwa keenaya oo ka beec mushtaraya in la dilo waayo oo maxkamadda sharciyada lagu daro toogasho in laga dhigo. Taas ayaan maaragtay kula talinaya. Kow, qabyaaladda oo hoteelada lagula shiraayo oo dadka baahan kaalaya in la yidhaha oo bariidka la siinaayo iyo Ilaahay ka cabsada iska joojiya. Waddankan iyo cadowga uu leeyahay ha loo soo jeesto, maxaa in lala dagaalamo. Doorashadan haddii la gaaro, ku heshiiya doorashada baarlamaanka iyo dowladda iyo mucaaradka, ku heshiiya qaabkaa isu dooranaysaan. Waaba haddii khayr laydinka helaayo idinka moogta aad waddanka wanaag u horseedi kartaan.
Amniga qaranka iyo xakameynta hubkana maxaa weeye ee waxaa ku baaqayso?
Walahi xakameynta hubka waxa waaye waa aaday muxuu ay u adag tahay oo daroogadaasay la mid tahay. Hebel iyo hebel iyo hebel cirtoogtay ka shaqaystaan, hubay iibsadaan ama dowladda ha ka iibsadaano ama si sharci darraha kusoo geliyaan ama xuduudada ha kasoo tallaabiyaan. Dadka Soomaalida waxaa la isugu dhiibay suna, la isugu dhiibay xabad wax dilayso, iyo waxaa la isugu dhiibay daroogaa la isugu dhiibay iyo muxuu ahaye musuq maasuq oo tuugaa. Waxa waa ninkii maanta agaasimo laga dhiga berrito waa milyoneer, qof qabanaya ma laha. Kulligood waxa waaye waa aniga waa soo joogay, 6 sanaan soo joogay meel oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay waaye. Waa dadka musuq maasuqa, daroogada, hubka laga beeco mushtaraayo, fasahaadka muxuaha ka socda magaalooyinka ka socdo, waxa waaye culumay u istaaga, waxgaradu u istaaga, ka mamnuuca dhalinyarada. Xataa shacabka ha u istaagaan, aabbayaasha iyo hooyooyinka ha u istaagaan ilmahooda la fasahaadinayo inay dowladda weydiistaan kan daroogada iibinaya in la toogto oo maxkamadda ay toogato.